Marka la yihahdo gabdhaha Hawiyo caaya, kuwii Abgaal buu caayay.
Captain.
Gabadhii Abgaal la odhan jiray Malyuun. Mid baan idiin sheegayaaye, dad waxaad tihiin laba qof oo midna fanaan Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed oo ayana comedian ah, Nicmo Joker. Walaashay weeye, gabar adeer u ahay weeye, marna ilma adeernahay, marna aan adeer u ahay weeye. Waa salaamayaa. Adigana fanaan Soomaaliyeed, ilma adeer aan nahay, saaxiibna aan nahay, aad u qaaliya, the close friend aan nahay. Waa ku faraxsanay caawa inaan ismaqlayno oo aan iska maqlayno daaqadda Khaalid aan iska maqlayno dhammaantiin. Mid aan idiin sheegayaaye, niman yahow, gabar yahay iyo nin yahow baan idin dhahayaaye, inaad dad another level ah oo liita jawaab u gudbisaan, magacooda soo hadal qaadaan. Wallaahi bilaahi tallahi, xaqiiqadaan ka hadlayaa. Waxaad ku samayn karnaa haddaa fahansan tihiin iyo haddiina fahansanaynba. Qofka xunka ah oo maalin kasta caytamaya oo aad Candhe Calayso u taqaanaan, dan kale kama ugu lahaa. Hooyadii iyo aabihii maysan dilin, ayeydii maysan kufsan, awowgii maysan kufsan. Waxa kaliya u caaya waxa weeye inuu fuyuus helo, dhaqaale ka soo galaan, alcohol ku cabo baasha xunta ahayd oo la dhuuqi jiray ee muxuu ahaa, ii sheeg meesha la odhan jiray Holland laga dhuuqi jiray oo la odhan jiray buufinka Holland laga dhuuqi jiray, uu ku cabo keliya dhaqaale inuu ka helo, inuu ku cabo marna alcohol ku cabo oo keliya way wuxuu baasha u caayay, gabadhaa u caayay. Laakiin wallaahi deg hooyadiina may dilin, aabihiina may dilin. Inaan fahanaa muhiima. Soomaalidana caawa waxaan rabaa inaan fahansiiyo fuyuuska galay. Taa tusaale waxaa u ah hadda hadalkayga
Captain, fuse kalina kuma raadiya, obsessna uu ku yahay, ogow, captain.
Obsedki ka sokow, aniga asagu close friend baan ahayn, si fiican baan u garanaya. Laakiin waxyaalaha aan fahansanayo waxay tahay, qofku markuu bini aadan ahaan bulshada ka dhinto, waxaa jira waxyaala oo beris ku raadiyo. Beriiskaa galay haddaa idin sheegaya, caddayn baana u haystaa oo bini aadan baan ahay. Maanta waxaan noqon karaa qof khaldan baan noqon karaa. Bal waxaa fiirisaan YouTube-kiisa gala, su-aasheeda adageeda fiirsada, YouTube-kiisa gala, barnaamijka uu ciwaan uga dhigay Naciima Joker alis wax kasta oo siyaasad laga hadlo nooc doona ahaataan isu fiiriya kasta oo siyaasada oo hoog iyo ba ciwaan kasta u sameeyo. Hadday 20,000 gaaro fiyuuskiisu, sidiisoo kale aan waclahay oo habar dhilaa ay dhashay. Barnaamijka uu Naciima Joker kusoo qorana 100,000 ka yaraan mayo. Kalifaysa fuyuusku inuu ku xiran yahay Naciima Joker magaceeda, kaliftay inuu Naciima Joker mar kasta ciwaan ka dhigto dabagalana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqolkaa Soomaalida baan la hadlayaa, la hadlimayo Naciima Joker iyo waayo waa fahansan yihiin, waa social mediastayaal, waa fanaan, waa comedian.
Waan la soconnaa, waan la soconnaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada idin ogeysiiyo. Ninkaasi gabadhaas u caayi mayo, hooyadii maysan dilin, ma kufsan. Ina qoor caddihii hooyadii ka dhalay reer diini ma aha Naciima Joker, laakiin bal wuxuu u caayayaa Naciima Joker oo keliya waxay tahay inay maalintuu magaca Naciima Joker soo qoro Ama Ilka Casa soo qoro, uu views fiican helayo, YouTube-kuna viewskaas oo dhaqaala ku bixiyo. Taa macnaheedu maxay tahay? Sharafta iyo qiimaha baan ahay, YouTube baan leeyahay, daayaa. Xaqada waxay tahay haddii aan maanta views raadinayo, dee sidiisoo kale aan anoo gabar miskiina ka laalaaba intaa rabaan ku heli karaa. Wallaahi oo tuma wallaahi been idiin sheegmay. Habeenkii u horreeyey inaan ka wada hadalnay, war gabadhan maxaa isku haysataan oo ahayd viewskaa galay. War viewska hadduu galay, nacladii ku dhasho wase, annaga viewsku kuwa Hawiye nagama geline, qadiyad iyo dabari baan leenahaye, dadnimaan leenahaye.
Kabtanaa kaa dhexgalay. Waa Ilaahay dembigan horta ha dhaafo, laakiin hooyadii bal waxaa ku dambaaban maamada hooyadii, hooyo fiican baa dhashay.
Ku Wallah damaamayo oo wallaahi ku damaamayo oo billahi ku damaamayo oo tallahi ku damaamayo.
Iska dhaaf.
Aabihii ninkii dhalay baan aqaanaa, Yaasiin Qoor Caddaan la yihahdaa. Aabihii waa caan, agaas jooga, waa saaxiibka, waa nool yahay maanta. Maxay tahay ku dambe? Wallahi ku damaamayo oo billahi ku damaamayo oo tallahi ku damaamayo. Ilka Casow inta soo fadhiisto hadduu dhaho hebel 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 baan ahay, waxaan ballan qaadayaa hadalkayga oo duubanayaan ogow. Qof haddii Alla ku ron yahay isleh hadalkaagu meel gaari mayo, duubanayaan ogow, waa ogahay. Hadduu dhaho hebel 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 baan ahay, waxaan soo fadhiisanayaa dhalay oo caawa anigu ogahay oo dhahaya anaa ku dhalay, habeenkaa habeenkaana taagnaa, habeenkaas caawa gashay kii dhahay, kii baan soo istaajinaya, wallahi wabillahi tallah, oo nool maanta. Idinkaa barnaamijkaas kafaaladiisa galay oo Ilka Casaan weliba ku eedaynayaa ee gudbiya. Nin baa soo fulay meeshaas. Hambalyeeyo boqorka iyo boqoradda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, codkiina inaan maqlo labadiinaba waa ku faraxsanahay. Walaal aan jeclahay baa tihiin, fanaan Soomaaliyeed iyo gabar walaashay oo ayana comedian ah, Naciimo Warsame iyo Ilka Case Qays. Big respect baan labadiina idin leeyahay, guulaysta. Xafadiina inaan kasoo qayb galana waa ku faraxsanahay. Khaalidna waa u hambalyeynayaa oo qabaqaabiyey meeshaan oo ka aha promoterka ahna waa u hambalyeynayaa. Waan idin salaamayaa, ii guulaysta laan dheerayaa. Laakiin waxaan idin sheeg Waxaan idinkaga hambalyeynayaa, iina sheegayaa iyo
Aad baa umahadsantaha, taliye. Ku soco.
Aad iyo salaamaynaa Khaalid bin Waliid, soo dhow inaad
miidiyahaba inaa idinku leedihiin baan idiin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay qofkan iyo wuxuu la wareegayay, laakiin idinku ha u samaynina saamayn oo ha buunbuunina ka hadalka. Caawa tusaale waxaan usoo qaatay, bal fiiriya wax kasta oo siyaasad kaga hadlo ama bahal kaga hadlo iyo kelmadda Nicimo iyo Ilkaas ha kusoo qoro, viewska u dhexeeya fiiriya, 1, 2, 3, 4 maaha, waxa u dhexeeya 60 baa udhexaysa. Maalintuu Nicimo ka hadlo 100-ka maa u daawata, maalintuu siyaasad Farmaajo iyo Rooble ka hadlo iyo Deni ka hadlana 10,000 baa daawata. Ummadda Soomaaliyeed 2100-ka ay daawanaysaa ay dib ha u firiyaan YouTube-kiisa.
Aad iyo aad.
Intaasaa iskugu filan tusaale. Ciwaanka Qiima iyo Ilkacaas ku qoran yihiin fiiriya, maash daawatay. Ciwaanka Deni iyo Rooble iyo Farmaajo ay ku qoran yihiinna fiiriya, imisaa daawatay. Intaas tusaale ku filan. Idin adiga Naciimo ah iyo adiga Ilka Casaan ah, idinkaa buunbuuninaya oo haddii Alla kuu roon yahay magacu sii yeelaya. Stop baan idin leeyahay, joojiya, ignore gareeya. Waxaan tusayaa maalintuu Nimca soo qaaday iyo maalintuu Farmaajo soo qaaday inay isku noqdaan. Haddii ayna idinku la doonayn inuu sii caysho, Maanta waa baratay inay baratay dumarka keeyey baratay Inuusan nasabad lahayn bay baratay, inuusan qadiyad lahayn bay baratay, inuusan dana lahayn bay baratay.
Waan gartay.
Gabdha qabiil marka la yihahdo, gabdhaha Hawiyo caaya, kuwii Abgaal buu caayay.
Captain.
Gabadhii Abgaal la odhan jiray Malyuun sida Naciimo u caayay iyo si ka daranba gabdho kale uu caayay. Kuwa uu ftadooda duubayay gabdhaha Bargidiri ahaayeen, gabdhaha Bargidiri ahaayeen Gabdhaha Bargidiri ahaayeen kuwa futadooda igu qabo inta laab inta iga dabi.
iyo ka daran haa.
Kabtan Ayuub.
Dabkaa ka dhacay ii kaadi, dabkaa ka dhacay kugu hayay gabdhaha Bargidiri ahaayeen, ma garanaysa? Adeerayaalow, qofka hadalkiisa iska daaya. Fuyuuskaa Naciimo galay, fuyuuska baa Naciimo galay.
Naciimay wax soo qor, Naciimay wax soo qor. Kabtan, hal mar aan kaa dhex galo. Naciimay wax soo qor, abaayo, wax soo qor. Waa kusoo jiidaya, ha soo qabsan, requestigaa soo gelin, wax soo qor.
Naciimo ma joogto?
Ay, way ka dhacday. Marmar buu ku tuurayaa baal. Waa caadi.
Waa tale ha waa ha maan ba haddaa igu dhacday.
Nin waa kasii baxaya ilmaha riyaalo. Waxaa leeyahay qofkaas haddaad ignore garaysaan, qofka haddaa ignore garaysaan, wuxuu noqonayaa sida maalinta uu Rooble iyo Deni iyo Farmaajo ka hadlo buu ka
Ku soo Khaalidow.
May maqlaysaa, Kabtan Ayuub?
noqonayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeer kabtan, horta qofkaasi micno nooma lahan. Wax micnaa oo hadda aan siinayno ama aan buunbuuninana haba yaraatee wallaahi ma jirto. Caawana kolley nabar bay ku tahay, nabar bay ku tahay farxadda iyo quruxda la tusay boqoradda, especially boqoradda. Boqorkiina waa nala joogaa.
Halqabsigii Nimco Diamond muxuu ahaa horta, Khaalidow? Quruxdayda ahee.
Laga xuyaamaya muxuu ahaa horta? Ii sheeg niyo, isoo xasuus quruxdayda.
Marka Quruxdeeda cay kugu filan maa tiri, cay kugu filan.
Haa. Ayadu dee waa hal hadal bay soo sii daysaa, hadalkaas wuxuu noqdaa fire.
Ya.
Marka kabtanka ku soco.
Inaad inta laga maseersan yahay, kabtan Ayubow, inta laga maseersan yahay waa inta inaad runta waa quruxda Nimco, kartida, codkarnimada, abwaannimada, intaasoo dhan ba laga maseersan yahay.
Inaad I know, I know, waxaas waa ogahay, laakiin hal mid ba isla fahansannahay oo in Naciimo iyo Ilka Case fuyuusu galay ma waa fahansannahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin, Ilka Casa, Ayuub iyo Khaalid, dhammaantiin waad salaamantihiin iyo martida sharafta leh oo barnaamijka soo
Daal soo dhawow.
Madaale.
qabtay.
Madaale, soo dhowow, legend, legend, legend.
Ilka Casa, waan ku salaamayaa saaxib, maasha Allah, maasha Allah. Horta boqoradii ha loo yeero, barnaamij baa meesha ka socda. Ayuubow, intaad tira mataqaanaa ninkaa naga daaya baad nusu sac ka hadlaysay. Marka insha Allah waa ka baxaynaa, waa ku salaamaynaa. Dad badan baa hoos taagan, gabdhaha raba inay buraanburaan, gabayaa la tirinayaa, madaafiic baa la ridayaa, xaflad weeye maanta, muxuu ahaa maanta, haddii aan la idmo. Marka waan kusoo dhoweynaynaa captain, balse mataqaana waa ka gudbaynaa mashruuca haddii aan la idmo. Gabadhiina ha la soo qabto iyay soo qabsanin, waxa soo qorta waa soo jiidaynaa haddii aan la idmo. Nimcoy, mana maqashaa walaal? Mana maqashaa? Ma joogtaa?
Wax soo qor Nimcoy, qoraal badan kusoo celceli inaadan commentiga badan.
Wax yar iisug, waxaan soo qabanaya.
Team Kazow iyo reer Australia, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa. Muxuu ahaa, soo dhowo baan ku leeyahay. Murtibaal baa saaran, dad badan baa jooga. Waxaan samaynaynaa saaxiib Khaalidow.
Macalinkayga Madaale, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khaalid, waxaan samaynaynaa saaxiib.
Soo qora. Magaca Naciimo waa in halkan ku arag. Magaca Naciimo waa inay shaashadda qabsataa.
Yaasiin.
Gatuuso waa ila
Walaalkay Yaasiin halyey walaalkay.
Anaa kula jiibinaya, sii daa, sii daa, sii daa.
Gatuuso iyo Gatuuso iyo Khaalid waa ila jiibinaysaan.
Anaa kula jiibinaya.
Boqorkii soo qabtuu leeyahay boqorkiisa.
Sii daa. Anaa kula jiibinaye, Khaalid iska daaya.
Filka waad ugu sida tahay. Haye.
Naciimay.
Imaay.
Gacmo waad ugu sarraysaaye.
Naciimay.
Fiidkiyo habeenkii, fiidkiyo habeenkii, ha.
Naciimay.
Ilka Case aduu kugu fikiraya, annaguna gaashaan baanu kuu naho, dacalladaadaanu joognaa. Marka in adeer kuweyn baatay, waad sharfantay, mar waatay, macno xumo iyo waxaan maamuus keenay Midaan miyir lahayn maahe, mid kula dooni karaa ma jiro. Gowdhi ninkaaguna waa libaaxaasuu kolkuu dooxa soo galo, waa dabeecadooda ha ciyaan dabeeruhu, hadal waxba lagaga jari maayo, waa arkaa kolkuu sanqarayo gooshiisuna dhinac joogto. Kowdhi marka allaba aqbal gobbaa meesha joogta.
Anaa isku alalaasaya dad meel meesha.
Marka waxa weye Naciima, guulaysta xafladiina inaan magaranaysaa hambalyo iyo salaan iyo duco iyo magaranaysaa idinku daro baan usoo galay.
Haye haye haliye Yaasiin haliye.
Rag iyo ragba waa leeyahay.
Aad iyo aad abwan, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Inaadan aad baa umahadsan tahay.
Aniguna laba kelmad
Boqorka wuxuu saaran yahay, requestigu saaran yahay boqorka insha
Haa qof qof baa Qof baa islaalaadiyo.
Aniguna laba kelmadood baan sii tuuranayaa. Ha, aniguna laba kelmadood baan sii tuuranaya.
Maya aniga intaa iri anaa sii degaya oo odaygii murtimaal ahaa baan arkaa. War mid kaletana waa ku darayaayoo kaftana. Kolle tiim fardaha oo badan baa joogee. Tiim fardaha horta ilmaada rayaalo guulaysta. Waxa weeye guulaysta markaan idin leeyahay, Khadar baan halkaa ka arkay oo waxaan uga gol leeyahay Khadar waa caruus.
Boqorka ma saarna inaadeer Nicimoy uma jeedo.
Khadar waa caruus, Colo waa caruusay, Ayuubna hore waa caruusay, kow dhaha.
Ka naxo nafta waa.
Marka waxa weeye inkastay dhibaato horseedeen oo dahab iyo diinaar ay ka dhigeen aada u sarreeya meherkii, hadhowdii waxaan ka baqayaa waryaara buuqa furina, gabdhaha qiimo badan baad ku aroosteen oo wallaahi dahab aruuris ma jiro hadhowdii, gabdhihiina ku fara adeega. Marka ilmaadan idinkuna guulaysta, si gaaraan idiin wada salaamaya gobol iyo xajabad. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalow, ma indhahaygaayo ma waxay iga tahay ha haysow qalbiga kuma abuurnid ruuxaan arkaba ani ma moodin miyay iga tahay mise boqorkii baa
Abwaankan
Boqorka hadduu saaran yahay, waa saaran yahay boqorka hadduu
Boqorka hadduu
Maya
saaran yahay.
saaran yahay, hadduu saaran yahay.
boqorku
Indhahaygaa mooda waa naxay
Hadduu saaran yahay.
May hadda
dhaktar baa aadi
Hadduu saaran yahay.
wuu saaran yahay, hadda wuu saaran yahay.
Hadduu saaran
Boqorku soo qabo,
Boqorka aan soo qabto.
yahay.
boqorku soo qabo. Salaamullahi ilmaadareyaal dhammaantiin.
Haye haye haliye waa
Salaamullaahi abwaankeyga, adigoo taagan dee anigu maba hadli kariba. Salaamullaahi. Laba kelmadood unbaa aniguna kusoo koobaya, waxaan kaa dambeeya waa deerta maanta.
Boqorka aan soo qabto.
Ah.
Nasab dhalasho kula mida iyo noola kuu dhintaa jira. Nikaax waxaad wadaagtaan nin Ilaah ka taxadaray. Ku naalood adduunyada, noolaada weligiin, nafaqaysta abidkiin, isha nacabku kaa dadan. Waa idin salaamayaa. Hal daqiiqa qof walba saa ugu soo koobo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Sharaf baa leedahay.
Allah yaa ciisak murtimaal in the house.
Soo qaba dumaashigay abwaan Oonyood.
Legend Ku jecelnahay boqorada shanta Soomaali baa tahay.
Laakiin boqoroo waa ku jecelnahay annagoo dhan waxaan rabnaa inaan ku salaano.
Marka caawa waa habeenkaadii, horey u soco, we love you.
Okay, DJ-gaan ku soconayaa. Abwaankii waa loo diiday meeshii niyow. 10 baan saaraya isla sikinka 10 kalaa soo gelaysa intuu soo gelin. Marka DJ Miko wax soo qor ama ubax soo dir aan ku arkay. Ilka cusub boqor, adigana codsi baa lagaa codsaday, macaa Niciima kaa codsatay. Marka haddii ay macquul tahay.
Kaale xalliya requestiga saaran ma isku keendiri rabaa? Waa naxsanaya wallahi. Waa daanyeero. Marka ha baran haddana maba jiro, waa waxaan jirin, waa kaftamay be baraanki waa.
Maxaa Waa maxaan daayaro ku noqona marka wallahi?
Dumarka nimanka dumarkooda dhaqaaleeya oo tekeer gareeya oo jecel waa daanyeeruu dhahay. Marka ha baranba waaba hadda baraanki waa hadda maalin dhow hadda wuu taariibay, maba joogaba baby hadda.
Marka asaga ma dhaqaal asaga Asaga ma dhaqaaleysan aniga.
Mudan kala yaaqaysoba.
DJ Miko ubax soo dir haddaa maqlaysid.
Caawa wallahi billah, wallahi billah, waxaa maqli jiray nin adduunku nool aragti maxaa kuu laaba caawana caawana arigaas
Baby xalliyo laakiin inuu ku taageero xalliyo soo qabo bal walaalo wuxuu
ma maqlay.
Maxaa ugu qoran?
sheegaa aragay xalliyo soo Xalliyaa ugu qoran dee waaba kanaaye adiga ma
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Ma aniga dinaa kabtamaysa
okiyaalaha iska bixi dee niyo marka.
Abaayo uma jeedo dee waxaa arkaysaan anigu arki mayo.
may wallahi ilaa iyo hadda inaa kabtamaysaan umalayaabe adima kabtamaysaa.
Walaale xalliya 73 baa ugu qoran, waa kuugu sii darayaa weliba xalliye 73 11 baa ku qoran, waaba kane qofka waxa waaye afarta qofa ugu hooseyso, qofka ugu koreeya waa afarta qofa ugu hooseyso.
Intuu ku jiraa?
Haddaan arkay abaayo, markii hore maba arkin abaayo, dad meesha dhan baa jaam iga noqotay.
May waa wareereysaa, anaaba ogba inaa wareereysaa, taas waa hubaaye.
War meesha waaba qasantabe.
Asalaamu calaykum. Oo way islaamay dhammaantiin, laba xiniyoodka meesha ku jira. Nimcana aad baa u salaamaya. Xalimada daalan.
Ma xalliyo feegaa mise xalliyo runa waaye?
Xaliye Xaliye feega may laakiin mar
Xaliyo waa ma laba xiniyoodkoo dhan codkayga way garanayaan.
Kafeeg waayabe.
Oo way islaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowow noona soo koob insha Allah. DJ gaan soo
Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato anoo xaliyaa awal waa kasoo horjeeday daayarnimada, laakiin Nimco daayarnimadeeda waa ku taageersanahay.
War soo dhawow, soo dhawow inaad.
May maqlaysaa boqorka shanta Soomaaliyeed?
Awow, may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa.
Laba xiniyoodka xalimooyinka daalan iyagu waa iska baxaan, laakiin boqorada shanta Soomaaliyeed waa ogolnahay.
Ereyga ereyga
Garya gardaro waa wadanaa annagu dhammaanteen.
Inaad wax daalan ma jiraan, hadalkana noo hagaaji, hambalyadaadana soo koob.
Soo maha, soo maha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan xalliyo ma aha, maya, xalliyo ma aha, feeg waaye, tuur.
Ereyga naag waaba disrespect waay, waaba khaladba.
Inaad ubax soo dira anaa ku arkay.
Ereyga naag in la dhahaa baa khalad.
Wax soo qor, haddaan ku arkaya.
Ereyga naagaaba qaldan, waa run waaye. Kelmadaasaaba qaldanba.
Waraa DJ-ga xataa janis waa u diiday inuu meesha kusoo galo.
Boqoroo flowerka kuusoo diraya, ma arkaysaa?
Waa ujeedaano, laakiin valentine dash valentine ma la dhaafino, baby.
Haa, waa la isku diri karaa meeshaan anytime dee. Maxaa kugu dhacday?
Waa gartay.
DJ Amico haddaa
Adiga su'aal baan rabin, su'aal baan ku weydiin lahaa, baby.
Hee.
Maadaama aad dagaal dheer soo gashay oo dagaalkii aad ku guuleysatay, maxaa qorshe ku ah hadda? Maadaama dagaalka aad guuleysatay, maxaa kuu qorshe eh oo aad rabto hadda inaad soo biso? Vacation waan u gartay.
Xalfadan baa dagaalkii lagu soo afjaray sida awjeedid Khaalid Mullah iyo SJ iyo Tiki iyo Madaale iyo Siko iyo
Xafladan Dagaalkan fiiri, dagaalkan mar aad guuleysatay, dagaal aad guuleysatay
Soo qor. Maxaan fiiriyaa?
Waa horeey, ma arkaysaa waxa ah, ma arkaysa?
oo dad aad ku tumatay. Dib ha noogu celinin.
Dadkan fiirinaya.